أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan barnaamijyadeeda dadka daawanayo meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Meel kastaad joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelkayga, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Meeshaan waxaan ku samaynayaa, waa ku ducaysanayaa. Wuxuu noqonayaa xaruntayda fadhiga buu noqonayaa, xarunta aan fariisto ee aan ku samaysto wax kasta buu noqonaya xaruntayda fadhiga. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa islahaanshaha iska daaya. Inaad qofka bini aadamka idinku leedihiin iska daaya, okay? Inaad dadka leedihiin iska daaya. Ha isku dayinina qof inaad leedihiin. Qof ma lihidin. Qof kasta, aniga waxaan soo dhaweeyey wiil Soomaali ah oo dalka Canada ku nool oo aan haysan diin, aan haysanin. Anigu diimaha ma kontaroolo. Qofka kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa addoonkiisa uu yahay. Qof kasta oo Ilaahay baa abuurtay. Maadaamuu qof kasta Ilaahay abuurtay, waxaan rabaa inaad barataan dadka in la fogeeyo iyo in la soo jiito keebaa fiican. Naf iyo shaydaan baa walaalo ah. Qofka markuu walaalkaa ihi uu soo jeedo ama wax sameeyo ama diin ka tago ama qalad ka dhaco, maxaa isugu daydaan inaad fogeysaan? Maxaa isugu daydaan? Maxaa isugu daydaan inaad ka dhigtaan qof aan mataqaanaa bini aadan ahayn malaa'iga? Maxaa uga dhigtaan? Qofkaan bini aadan waaye, malaa'ig ma ahan, wuu khaldamaya. Aniga wallaahi intaan wiilkaas labada habeen soo dhaweeyey waxaan dareemay fudayd, waxaan dareemay because Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u baryaa. Aniga shalay markaan soo baxay, ma weji baa ii samaysateen? Maxaa ii samayseen? Ma weji baa ii samaysateen? No, weji imaynaan samaysan. Aniga shalay marka aan soo baxay, aniga shalay markii aan soo baxay, Somali people, weji imaynaan samaysanin. Waa i caydeen, waa i fogayseen, waa i dulmideen. Haddana waxaan arkaa qof kasta oo bini aadan ah oo aad dulmaysaan inuu yahay sida aniga ay ii dulmayseen oo kale. Adduunka Ilaahay dadkiisu diin kastay kala haystaan, diimo kasta ayay kala haystaan, laakiin way isnabadgeliyaan, daris bay noqdaan. Soo aniga wiilkaa Soomaalinimaa naga dhexaysa. Kuwa ku haaya hala dilo, aniga Kenyaan joogaa, Mackinnon Road ayaan joogaa. Qofka idilaya oo isku dayaya inuu idilo, intaad timaadid kaana idil. Midda kale, qofka dalka jooga Yurub ama Maraykan ee sharciyada leh ee ku haaya dad baan dilaynaa, sharcigaa laydinla tiigsanayaa. Kow, qofku wuxuu noqonayaa Christian, wuxuu noqonayaa Jewish, wuxuu noqonayaa Muslim, wuxuu noqonayaa diinlaawe, wuxuu doonuu noqonayaa. Qof kasta asagaa xora, hanuunkana Allah baa iskale. Bismillah. Ma fahanteen? Ha isku daynina marka inaad dadka idinku leedihiin. Aniga qof ilaah ma jiro, noloshaan anaa iskale. Haantaydii udgoon waa tan, okay? Haantaydii ha udgoon waa tan. Lifekaaga adaa iskale. Wiilkaas Soomaaliga ah Geesi baa la dhahaa, Kanaduu joogaa, waa diin laawe. Marka diinta ma anaa ka saaray? Diinta ma anaa ka saaray? No, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hanuunin karaa. Inna maca alcusri yusran baa la yidhi. Allahu yaa muqallib alquluubi thabbit qalbi calaa diin baa lagu yidhi. Qof kastaa lagu yidhi, gaal iyo muslimba, si wanaagsan oo naxariis la ola hadal. Adeer, dalalka aad joogtaan hadda, wiil shala waxaa arkaya jooga dalka Sweden oo leh ha waan dilayaa. Adeer, Sweden oo dhan diin maha, waa diin laawayaal dowladda Sweden oo dhan. Marka dowlad diin laawayaalaad usoo tahriibtay ood ku nooshahay ood ku kibraysaa oo internetkeeda isticmaalaysaa oo aad dadka ugu dhaaranaysaa, u goodinaysaa. Adeer, Somali people, aniga maamalyuun ah, runta markaa idin sheego, wax weji ah oo ii samaysteen male.
No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteene balahana idinka dhifaya. Aniga Maamalyuuna xabad imaydnaan samaynin, waa i fogeyseen, waa i riixdeen. Maamalyuun, I'm sorry, iga fakata. Maama Malyuun waa iga fakata, waa joojiyey. Maama Malyuun Cali baa laydhahaa. Hooyo weji ooma haysaan. Adduunka qofka Soomaaliga wuxuu ugu nicib yahay hooyadiis. Qofka Soomaaliga adduunka wuxuu ugu nicib yahay hooyadiis. Marka ma aniga oo hooyo sheegtaa ay jeclaanaysaa? Maya, waxaa rabtaa inaad sida hooyadaa u nibcayd ana ii nibcaatid. Soo tii ku dhashaabaad nicib tahay, aniga oo ku dhalin ka sheekee. Qofka Soomaaliga ee hooyadii jecla waa inaa yihiis. Shiikh baan hooyadii jeclayn, shaqaalaan hooyadii jeclayn, madaxweynaan hooyadii jeclayn, adeer mid ganacsadaan hooyadii jeclayn, nin baan hooyadii jeclayn, naag baan hooyada jeclayn. Waxaad ka jeceshihiin dadka banaanka iska gadaan, hebel aboy macaan see tahay, ma fiican tahay, ma roon tahay, ka war ba ka jeceshihiin. Hallow, iskuma daydaan inaa waalidkiin jeclaataan soona dhawaysataan. So ha isku daynina inaa aniga ii talisaan. Social mediahana waan ku jiraa, waana ka hadlayaa. Snap, TikTok baan ka hadlayaa, YouTube-na waan ka hadlayaa. Waxaana idiin sheegayaa waa xaqa. Dadka diinta ka tegay, dadka LGBT-ga noqday, dadka mataqaanaa diinlaawayaasha ah, intaba waxay idinka baahan yihiin soo dhaweyn bay idinka baahan yihiin. Intuba xurmay idinka baahan yihiin, intuba soo dhaweyn bay idinka baahan yihiin. Intuba idinkama baahan inaa caydaan, inaa fogeysaan. Waraa shiikhii wiilkii xanuunsanaayo, shiikhaayo magaca lahaan jiray oo Ilaahay hadduu dhintayna ha u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sare canaa siiye, wuxuu ku yidhi nin ka baxay qoomaluud noqday ayaan intaan la hadlay buu yidhi, oo uu ka baxay uu naa guursaday buu laba carruur dhalay buu yidhi. Adigiina waxaa isku dayeysaa inaad qof kasta oo Soomaaliya oo qaldamo inaad cayrsatid, okay? Qof kasta oo kalena inaad fitada u dhaqdid. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waanoo Maamalyuuna oo u dagaalamaya. TikTokayga marka aan soo fariisto, haddaad diinlaawo tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaad Christian tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaad atheist tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaad Jewish tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaad Buddhist tahay waa kusoo dhaweynayaa. Unless aad Soomaali tahay oo aan isku luuqad ku hadlayno, waa aan kusoo dhaweynayaa. Anigu waa ku nasteexayn, waa kusoo dhaweynayaa. Qolkayga diin loogama sheekeeyo, qolkayga TikTok diin loogama hadlo, laakiin qofkaana wuxuu doona bini aadanimaan ku wada hadalnaa. See dadkeena jacayl loo baraa, see dadkeena wanaag loogula hadlaa, see dadkeenu dad kale u waxeeyaa, see carruurta loo hagaajiyaa, see carruurta loogu nasteexeeyaa. Waraa guryihiinaa wada gubanaya. Waan salaamayaa, waana kuwiin mamasa. Waxaan ku leeyahay coffee ya agar liji baa ahay, yo agar coffee waaye, Ethiopia coffee. Waxaa idinka wanaagsanahay waa Etoobiyaanimada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.